Alxamdu lilaah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan u baxaynaa inaan soo koobkoobno insha Allah su-aalihii walaaluhu ay soo qoreen ee ay doonayeen in looga jawaabo. Su-aasha koobaad waxaa soo qoray Cabdirasaaq, wuxuu ka soo qoray Hadaaftimo. Waxa uu ina weydiinayaa ninka la waayey xaaskiisii, ama aan idhaahda ee xaaska ninkeedii la waayey, maxaa laga yeel, maxay yeelaysaa? Miyay fadhiyaysaa? Ma fasakh bay qaadanaysaa? Way sugaysaa? Maxay yeelaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, mar haddii muddadii dheeraatay, qaadiga u tegaysa. Meesha ay joogto qaadiga fadhiya ee ummadda islaamka u fadhiya ee arrimaha qoyska qaabilsan bay u tegi, caddaymay keeni iyo cabashadeeda. Been inay ku dartana oo muddada ay ka been sheegtana sax maaha, waa qalad. Markay dacwaddeeda qadinto, caddaymaheedana keento, qaadigaa go-aan ka gaari doona oo wakhtiga la sugayo iyo wakhtiga laga fasakhi karo taasuu qiimeynaya, iyo khatarta uu galay, meeshuu galay nooca ay ahayd, iyo in la baafin karo, waxyaabahaasoo dhan buu isagu qiimeyn doonaa. Markaa haddii uu ku qanco inuu qofkani dhintay la waayey, fasakhaad buu u jari doonaa, xoolihiisii baa la dhaxli. Laakiin dee arrin sahlan maaha, mar haddii xaaskiisii la guursanayo xoolihiisiina la dhaxlaye, go-aan maxkamadeed bay u baahantay. Kawsar su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay: maxram dadaan walaalnay baa jiro xajka tegaya, anna xajkan tegaya, laakiin kala dayuurad baanu nahay. Markaa dadka aanu kala dayuuradda nahay miyay maxramii noqonaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Dee waxaa la doonayay maxramku inuu ku raaco oo uu ku wehel yeelo, dee kumuu raacin, adna meel baad martay, isna meel buu maray. Marka waxaa fiican inaad midaysaan duulimaadka oo midkiinuun dib dhaco, midkiinna soo horu maro. Taasaynu ku talinaynaa, maadaam aad tegaysaan labadiinniiba, adigee maxramkaagiiba, dee fursadda hagaajiyo ka faa'iidayso mideeya duulimaadka. Su-aasha kale Cabaas baa Hargeysa ka soo qoray, isaguna waxa uu leeyahay: haddii markaa adaanka dambe la adaamayo laga tago alsalaatu khayrun min annowm, adaankii miyay dhibaysaa taasi? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanku sidiisaba waa sunne, oo haddii qofku aanu adaamin salaadiisii ma burayso oo waxba ma noqonayso. Asalaatu khayru min annowm uu ku jirtaana dee waa qeybihii adaanka mid ka mid ah salaada subax. Haddii markaa laga tago adaankii wuu iska ansixi, ma buraya isna. Marka laakiin dee in laga taga maaha, in laga taga maaha. Qofkuna waa in la xusuusiya haddii la ag joogo, salaadiina waxba noqon mayso, salaaddii waxba noqon mayso. Laakiin cibaadadu sida ay mashruuca ku tahay ayay tahay in lagu fuliyo, oo adaanka hore iyo ka dambe, ka dambaa lagu daraya asalaatu khayru min annoom. Markaa mar hadday mashruuc ku tahay, inuu qofku ogaan uga tago waa qalad. Hadduu cibaadadii ogaan uga kala tagana way buraysa, laakiin haddii aanu ogaan uga tegin waa loo cudurdaari. Su-aasha Cabdifataax Hargeysu ka soo qoray wuxuu leeyahy: salaada subax baa igu adag, uma kasta laakiin way igu adagtee, dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan, maxay kugu adkaatay? Waxyaabahay kugu adkaatay mar baad adigu sababteeda yeelan kartaa. Haddaad habeenkii oo dhan Facebook ku soo jeedo oo aad dadka la sheekaysanayso, dee waxa aad ku dhacday gef baad ku dhacdo, inaad kici weydo adigaa sabab u ah. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday annawma qabla alcishaa waalxadiida bacda alcishaa, salaada cishaai ka hor in la seexdo oo cishaagii baa tegaya, iyo in sheekada la dheereeyo salaada cishaai kadib oo caweysku dheeraado, wax khayra mar haddii aanu lahayn. Marka taasina waxay tagsiinaysaa salaadii subax.
Marka waa inaad iska ilaalisaa salaadan subax waxaa khatarta ku haya inaad sabab ku yeelato. Laakiin haddaanaad sabab ku lahayn ay tahay hurdaweynaan iyo xanuunku haya, waa lagu cudurdaaray, adiguna dadaal. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactu, inta aad karaysaan Ilaahay ka cabsada. Markaad intaad karaysa ha karanin. Cabdiraxmaan Hargeysu ka soo qoro wuxuu leeyay gaalka haddii la salaamo ma nijaas ba? Maya, ee nijaas maaha. Qofka basharka ah ee bani aadamkii, gaal iyo islaamba, waa daahir, nijaas maaha. Markana Ilaahay yihi inama almushrikuuna najas, mushrikiinta dabcaabudka ama gaaladu waa nijaas. Markuu Ilaahay yidhina waa nijaas macnawiya oo kufriga iyo gaalnimadu ay wadato, oo iimaankuna dahaaru wataa. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yarjus. Gaalnimaduna nijaas bay wadataa macnawiya, dafiraaddu Ilaahay dafiray daraaddeed qofkani, laakiin jirhkiisu dee sida keenoo kale un weeye oo nijaas maaha haddii aada gacan qaado. Hadduu dee qofka muslimka ahay wasakh ku leeyahay gacanta ama gaalkiiba ku leeyahay, taas waa xaalad gaara, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada bani aadam xagga jidhka ma laha. Wallahu aclam.